Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaanu xaruntan aanu joognaa waxa weeyaan xaruntii ururka qaranka ee NAW. Waa xarunta ka wakiilka ah haweenweynaha Somaliland, gobolada oo dhan, degmooyinka oo dhan, qof kasta oo haweena ama dhalinyaro ha noqoto ama waayeel ha noqoto oo Somalilandara waxaa ka wakiila xaruntan oo dawli ah oo ah dalladii u sarreysay haweenka. Waxa aanu isugu soo baxnay halkan oo aanu u joognaa in dhacdadii dhacday ee ayaamahan oo dhan TV-yada iyo social mediaha ku jirtay oo aan ahayn dhaqan Somaliland ay dhaqan u leedahay iyo dadka afka Soomaaliga ku hadla oo dhani ay dhaqan u leeyihiin, oon diinta ku wanaagsanayn, dhaqanka ku wanaagsanayn, dowladnimada ku wanaagsanayn, oo mufaaji'a nagu noqotay, oo inta dadka badani damiir kale ee rag iyo dumarba lehina ay aada uga damqadeen. Waa TV-ga yidhi Horyaal TV, maxaa la Horyaal 124 baa la yidhaahaa. Waa TV cusub. Kolley anigu inta aan siyaasadda ku jiray maan hore u aqoonin. Waa TV-yada iminka bacriminta ah ee iminka juniorka ee furmay. TV-ga waxaa la soo daayey filin uu duubay oo weliba dadkan Somaliland waa dad saladkooda ku wada fadhiya, weliba dadka Hargeysi. Saacaddii uu duubayey, dadkii duubay, halkii uu ku duubay, wixii oo dhan maanta waanu soo helnay. Isaga way la fududahay, laakiin annagu maanaan ka seexanin. Aad iyo aad waxaanu u soo helnay arrintaasi halkay ku qoto leedahay, walow aanu ilaa hadda fahmi la-anay sababta ay iyo danta uu ka leeyahay ee aanu ku mashquulsannahay. Waa cambaaraynaynaa in arrin foolxun buu ahaa. Waxaa arkayseen in hablo xafiiskiisa ka shaqeeya intuu soo ururiyey iyo hool xafiiskiisa ku yaala TV-giisa uu goglu jaad soo iibiyey, inuu hablaha xafiiska ka shaqeeya intuu fadhiisay riwaayad matala oo hablihii Somaliland ee Hargeysa iska dhiga. Hablaha inankaa TV-gaali bimacni kelima 19 awow haddaanay ka badnayn ayuu reer Hargeysa ku abtirsadaa. Marka waxaa kuwa uu leeyahay duuba iyo kuwan uu dacaadaynaya waa hablahoodii. Diinteenna Islaamku waxay ugu yeedhaa qofka caynkaasee hablahooda iyo cawradiisa asturi waaya dayuus. Dayuus bay tiraahdaa. Shalayta waa arkayseen wuxuu ku soo qoray bisha 10-keedaan soo daynaya. Markii uu guuxayagii iyo hugunkayagii maqlay ee aanu la hadalnay ee aanu nidhi meel dheer bay tegi arrinkani, ayuu isagoo dowladda ka cararaya haddana deg deg u soo daayey xalayto oo uu barnaamijkii soo daayey. Waa inankayagii, meel baanu ku wada kornay, xidid iyo xigaal baanu nahay, laakiin maanta dayuus baanu aqoonsannahay. Wallaahi bilaahi, diinta Islaamku ma ogola. Dalkan iyo dalalku waxay ku dumaan waa haweenka. Haweenka waxa weeyaan waa birmageydo. Diinteennaa darajo siisay, dhaqankeennaa darajo siiyey. Ninka hablaha saa ugu tacadiyaa aakhirana meel gaari maayo, ifkana meel gaari maayo. Aad baanu hay-adihii dawliga ahaayeen maanta soo wada marnay ilaa shalayto uga hambalyeynaa sida fiicanay noo soo dhaweeyeen ee gacanta noo siiyeen. Arrinka iyaga maxkamadda waanuu gudbinay, xeer ilaalinta waanuu gudbinay, wasaaradda daakhiligaanu tagnay, warfaafintaanu tagnay. Ka hadhi mayno ilaa iyo aanu meel TV-ga iskala soo hadhayno. Gacantayada waanu waxaasoo dumare aad arkaysaan iyo wax ka badaniba TV-ga maanta gacantayadaanu sharciga ku samaysan karnaa intaanu qof iyo dhagax qaadanaan fir iyo faatir u kala tuuri lahayn, laakiin sharcigaa yare aynu ka kabannay ayaanu dhowraynaa iyo qarankeennaanu dhowraynaa oonu diidaynaa. Marka qof kasta oo baaqaanu diraynaa wuxuu yahay qof kasta oo maamul Somaliland jooga oo xafiis fadhiya ama damiirli inuu arrinkaa ka damqado, gacan naga siiyo, ku cambaareeya, kuna berber istaaga. Aad iyo aad waxaa kaloo aan baaq u diraynaa culimada, inkasta oo ay qolada xumaan reebista iyo wanaag fariddu ay nala shaqeeyeen saaka, iyagana culimada waaweyn ee Sheekh Dirile, Aadan Siirale, ee kulligood dhammaantood waxaanu leenahay noo sare kaca, sare kaca. Arrinkaa ninkaasi uu ku joogsan waayey markii la yidhi waar ka joog ee uu sii daayey ee xafiiskiisa. Maanta hablaha Somaliland waa hablaha ugu sharafka badan hablaha geeska ee afka Soomaaliga ku hadla. Ilaah baan idinku dhaariyey, waxaad tagtaan, bal waxaad tagtaan jaamacadaha taga, intaasoo hablood oo boqolaal kuna ayaa sanad walba inoo qalin jabiya. Inan keliya oo aan bilaa xijaab ahayn kuma jirta hablaheena, waana wada teen age, waa 20, waa 18, waa 17, mid waliba waxay xidhan tahay xijaabkii iyadoo qalin jabisay. Iskuullada ordoo taga.
Mid waliba xijaabkay xidhan tahay ee iskuulka ilaa elementaryga ilaa secondary. Maanta hablaha ugu sharafka badan ma gayaan cayda Sayid iyo TV-giisu ay ku sii daayeen. Ilaahayna uu ogyahay, ummaduna wayna og tahay hablo dhaqan iyo sharaf lagu soo koriyay inaanu nahay iyo diin. Aad iyo aad baan mar labaad bahda saxaafadda ee ka xumaatay iyo inta dadweynaha Facebooka isticmaala, dowladda intii nala shaqaysay, aad iyo aad baan dhammaantiin idiin soo dhaweynaynaa. Ilaahay biidni Illaahi kariim waxaan ka baryayaa in Ilaahay ciqaabtiisa xagga Alla ka mariyo. Waa hooyadii, waa walaashii, waa seedidii, waa inadeertii. Wuxuu waxaa ku samaynayaa sababta ay tahayna ilaa hadda maanaan fahmin ee keentay. Waxaan garanayaa un anigu inuu macaarid yahay, uu madaxweyne nacayb madaxweynaha iyo ma garanaysaayey dowladdiisa. Markaa dee hadduu doonayo dee dowladda ilaa uu dhaliili karaaye, sababtoo hablaha iyo qaranka ugu soo dhex marayo, muraayadii qaranka weyn haweenkii ee uu macaaridadiisa ugu soo dhex marayo maan garanin. Tiifiyada kale waxba kamaanaan arag, walow ay isku farabadateen oo ay ahayd dowladdu in la kantaroolo, la hagaajiyo. Haddana waxaan leeyahay wasaaradda warfaafinta u fiirsada tiifiyada oo tiifigii ka xadgudba qaranka iyo dhaqankaba dee waxaa laga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.